إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu maalintii hore ku joojinay amaba iminka doonaynaa inaan ku celino si ardayda codsadan aljuluus litashahud. Salaada thulaathiga rubaacigii waxay leedahay laba fadhi oo atixiyaad ah. Fadhiga hore atixiyaadka loo fadhiisanayo ayuu halkan kaga hadlaya. Haddaba juluus arkaanta salaadu ka mid ahaa, atixiyaadka la akrinayana arkaantu ka mid ahaa. Aljuluus litashahud loo fadhiisto atixiyaadka, masaladaasuu sheekhu halkan markaas u baabaysa. Fa idaa faraqa, markuu dhammeeyo, min alrakcati athaaniya, ragcaddii labaad, faqad qacada litashahud. Saasuu nabigu samayn jiray alayh isalaatu wasalaam, uu fadhiisto markaasi atixiyaad. Tashahudka waxaa tashahud loogu magacaabay shahaadateynka ku jira darteed ayaa tashahud loo yidhi. Tashahudkaasi wahuwa waajib buu yidhi. Culimada in fara badan waxa ay leeyihin waa sunne, wax kalena kamay qaadanin, waxay ka qaateen oo keliyata inuu markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu sahwiyey aanu dib ugu noqonin. Taana waxaa lagaga jawaabay waa waajib uu sahwigu kabo, oo qofku markaa uu sahwiyo atixiyaadka hore hadduu dhexda sii socdo waajib waxaa ku inuu soo noqdo. Haddii se uu saani isu taago waa muxaram inuu soo noqdo. Midda kale, xadiiskii musii salaa, ninkii acraabiga ahaa musii salaati ahaa ee rasuulka xadiidkii uu ku barayay salaada kuma jirta buu yidhi. Dee waxyaabo badan oo xataa arkaanta ka mid ah oo markaa culimaduba ay dee u arkaan inay waajibaad iyo arkaan yihiin oona xadiiskaa lagu caddayn baa jirta, laakiin masaladan lafteedu xadiiska musii salaati wabay ku jirtaaba, oo rasuulka alay salatu wuu baray markii uu tacliiminayay ninkii markaasi salaadiisa xumaynayay. Wayajlisu, wuu fadhiisanayaa, waa masaladii 130, muftarishan xaalu yahay kii goglanaya adinka oo bidix, adinka bidix buu intuu dhulka dhigo goglado ku fadhiisanaya, kamaa sabaqa, sidii inoo soo hormartay, bayna sajdatayn, macnaha jalsada labada sujuudood udhaxaysa, fadhiga labada sujuudood udhaxeeya. Isaga waxaa markaa banaanaa inuu iftiraash u fadhiisto labada sujuudood dhexdooda, iyo inuu iqcaa intuu faraha dhulka ku qotomiyo oo dabeedna cirbahana ku fadhiisto. Masalada 131aad wuxuu uhi laakiin ha yeeshee laa yajuusu, ma banaana, aliqcaau huna, halkan fadhigii iqcaaga jalsada udhaxaysa labada sujuudood la fadhiisan jiray halkan kuma banaana, oo atixiyaadka laguma atixiyaadsan karo fadhiga noocaasa. 132 waxay tahay wayadacu kafa. Haddaba kayfiyaddii juluuska ayuu doonayaa in imka inoo fasiro iyo gacmihii sida la odhanaya qeybtan soo socota. Wayadacu, wuxuu saarayaa kafa, kafka intaas baa la yidhaahdaa, kafkaasoo alyusraa, waxaan ujeedaa alyumna ee midigta ah, calaa fakidihi, wuxuu saarayaa markaa bawdadiisa, bawdadu waa tan, wa rukbatihi, iyo jilibkiisa alyumna ee midig. Markaa jilibkiina gacantii qaar baa uu saarayaa kafkii, bawdadiina qaar buu saarayaa. Deedna waxa weyaan gacantii oo dhanna wuxuu saarayaa bawdada ama bacdhudhunkeedii. Wanihaaya, maca nihaayada daraf weeyaan. Wa nihaayatu marfiqihi, marfiqa waxaa la yidhahdaa suxulka, nihaayada macnaha darafkiisa alayman. Wa nihaayatu mirfiqihi alayman, halkaa markaasi suxulka nihaayada darafkiisa ugu dambeeya alayman waa ka midig baan ujeednay, calaa fakadihi, bawdadiisa ayuu saaray, laa yubciduhu, kama fogeynaynin, canhu, bawdada kama fogeynaynin, sidaasuu u saaray. Marka waxa ay tahay gacantan haakada sidaasaa horta markaa u saaray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, intaynaan farahan waxa la duubayo waxa kale aynaan u imanin. 133 waxay tahay wayabsudu, waxaanu fidinaya markaa kafahu, waa kafkiisa alyusra oo bidixda, calaa fakadihi, bawdadiisa dushiida, wa rukbatihi, iyo jilibkiisa alyusra bidix, saasuu dul saaray. Rasuulka laba sifaa ka sugan gacanta bidix markaa adinka la dul saarayo, waxa weeyaan inuu markaasi sidaa jilibka afkiisa uu gacantaba saa ugu qabsado, taas waa sifo rasuulka ka sugan caleyh isalaatu wasalaam. Iyo inuu iska dul saaro sida imaka uu yihi markaasi waxa uu dul saaray calaa fakidihi wa rukbatihi alyusra, bawdada iyo jilibka bidix ayuu kafkii bidix saa u dul saaray oo saa la iska dul saaro. Waliba bacd alawqaat waxaa markaasi sifeynayaan inuu markaas saa u cuskan jiray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba markaasi bidixda suxulkeeda iyo dhudhunkeedii maxaa la samaynaya? Ma sidii midigta halkan loo dhigaya? May, kor baa iyada loo taagaya, saasoo markaasi kor isaga qaadaya markaasi weeyaan. 134.
Walaa yajuusu, marna ma banaana, an yajlisa, inuu fadhiisto musalligii tukanaya, muctamidan xaaluu yahay kii cuskan, calaa yadihi, bidixdiisa, wa khusuusan gaar ahaan alyusraa, calaa yadihi midigtii. Horta yaan gacanun aan dhahno, muctamidan calaa yadihi bidixda yaanaan odhanay, inuu gacantiisa cuskadaba, walow hadday doonto midigba ha noqotee, wa khusuusan weliba gaar ahaan alyusraa. Jalsada markaa ama markaasi siday salaada Yuhuuddu tahay ama markuwa ilaahay u cadhooday siday markaa salaada u tukadaan ama ay u fadhiistaan, waa inay markaa bidixda cuskadaan markay salaada tukanayaan. Markaa sidaasoo kale ay samaynayaan ha samaynina baa layidhi. Sababtaa cilladaa nimankaasna markaasi wuxooda in la shabaho waa shay markaa muxaram ah, laa fi lcibaadaat walaa fi taqaaliid. Nimanka Yahuudda mukhaalafaan ila amray xagga cibaadada iyo xagga markaasi dhaqanka labadaba. Maantana dadkeeni mushkiladda haysataa waxay tahay waxaa weeyaan dameeridhaan raacdi bay noqdaan, ku dabalumeen. Halkan wuxuu ka hadlayaa taxriik alisbic, taxriik alisbac. Isbac, kelma isbac, waxaynu 9 luqo 10 luqaa ku jira, soo mayahay? Xasuuso markaasi weeyaan isbac, usbuc, asbic, asbac, asbic, usbuc iyo usbuc, usbac, usbic iyo usbuuc. Waxaynu yidhi xarakada hamsaha iyo ba'da mar walba markaasi waxaa la rabaa inaad markaasi hamsada xarakadeeda saddex ba oo xarakadu markaa ay leedahay, saddex xarako ay ba'du yeelato mari mar walba, saddex saddex lagu dhiftay sagaal iyo usbuuc. Wanadru ilayhaa, iyo fartaasoo la eega xaggeeda. Taxriik waa dhaqdhaqaajin farta, macnaa laa shadiidan maaha, si daran maaha. Waxa weeyaan waa inuu qofku kuu dhaweeyo inay fartu dhaqdhaqaaqayso, waa inuu garto. Maca waxaa intaa u dheer wanadru ilayha, halkan waxaa qofka loo ilaalinaya hadduu fartaa dhaqdhaqaajiyo oo dabeedna uu saa u fiiriyo inuu khushuuco, salaadiisa sahwi laga waayo. Xikmadda asa ku jirta. Midda kale waxay noqonaysaa hadihi ashaddu cala shaydaani min alxadiid, bahalka waranka ah saa looga dhex bixinayo shaydaanka farta uu qofka muslimkii sidaa u taagayo, waxa weeyaan markaasi way kaga darantahay. Waana shay sunno ah oo saxiixa oo haabita, madaahibta Imaam Axmed iyo culimo kalebana ay qaateen, walow dadka qaarkoodba ha caaridaanay. Masalada 135 wuxu uhi wayaqbidu, wuxuu qabanayaa oo uu duubayaa macnaha asaabica kafihi lyumna, kafkiisa midig farahood, farihiisa, asaabicda markaasi kafkiisa markaa midig, kullaha dhammaanteed. Wayaqbidu, waxa uu duubayaa asaabica kafihi lyumna kullaha dhammaanteed. Wayadacu ibhaamahu, waxa uu markaa suulka saarayaa calaa isbicihi, fartiisa alwustaa ee dhexe, taaratan waa waqti. Masale kaleu ka dhigay iyadana markaa 136, wa taaratan marna yuxalliqu, wuxuu ka dhigayaa markaa xalqad, bihimaa waa ibhaamkii iyo maxaan ku rahdaa iyo maxaan ku rahdaa wustadii, fartan la yidhaha fardhexada, labadaa xalqad buu ka samaynayaa. Yuxalliqu, wuu goobaabayaa, bihimaa labadooda, xalqatan goobaab, saasoo kale markaasi weyaan, saasuu goobaabaya, kuwii kalena way duuban yihin. Wayushiiru, waxa uu tilmaamayaa, biisbacihi farta asabaaba murdisada ah, ila alqibla, qiblada ayuu markaasi ku tilmaamaya. Marka waxa weeyaan shantii farood uu kala qaadqaaday. Marka hore isku jumlay, wuxu uhi wuu duubayaa dhammaanteed. Haddana wuxuu ihi ibhaamka waxa uu saarayaa calaa isbici lwustaa taaratan. Markaa siduu u saarayaa waxa weeyaan way duubantahay saddexdiiba, saasuu u dul saarayaa, haakadaa bay noqonaysaa. Imaam Shaafici qoladana madaahibkan fiqigooda saasay doorteen, markaa saasay noqonaysaa. Caqada 53 baa xadiidku tilmaamayay, 53 buu guntay. 53 markaa maxay ku fasireen? Inuu sida nimanka uu sheekhu sheegay yidhahdo sidaa, saasay noqonaysaa. Marka rasuulku wuxuu dul saarayaa fartan oo duuban ayuu saa u dul saaraya, taana wuu tiibay, dabeedna saasay noqonaysaa, kaana halkan zero tahay, halkana saddex ay tahay, dabeedna 53 ay noqotay oo kale ayay ka dhigantay. Wa taaratan mar kalena yuxalliqu, goobaabayaa, waa ibhaamkii markuu labadaa duubo, alkhinsar walbinsar, dabeedna wustadii ibhaamkiina wuu isku goobaabayaa, xalqatan buu ka sameynaya goobaab, saasuu markaa odhanaya. Wayushiiru, wuxuu halkii intii kale uu soo dhameeyey, wuxuu tilmaamayaa macnaha fiiqaya, biisbacihi fartiisa asabaaba murdisa la yidhahdo, raashinka weelka lagu murdiyo, ila alqibla, saasuu markaa odhanaya, halkaasuu saaraya. Wayarmi, wuxuu ku ganayaa, bibasarihi araggiisa, ilayha iyada xaggeeda, saasuu ku ganaya. Markaa masalada markaa ila 39 waxa ui 190, wayuxarikuhaa, wuu dhaqdhaqaajinayaa, yadcuu biha xaal uu ku ducaysanayo. Dhaqdhaqaajintaas maxay tahay? Wuu ku ducaysanayaa oo markaa waxa weeyaan waqtigii tashahudkana waa uu dhaqdhaqaajin, markuu ducaysanayana wuu dhaqdhaqaajin.
Oo min awali tashahud, atixiyaadka awalkiisa, ilaa aakhirihi, ilaa dhammaadkiisa. Fartaa waxaa la rabaa inay taagnaato. Ee bacd alculamaa marka odhanayaan may cinda tawxiid, marka laa ilaha, ashhadu an laa ilaha ila Allah bay taagayaan, marka kalena way daynayaan. Maaha caynkaa markaas weeyaan. Min awali tashahud, atixiyaadka bilowgiisa, ilaa aakhirihi, oo halkay ducadii markaasi ku jirtay ku dhammaanayso, intaaba saasuu u taagayaa isagoo dhaqdhaqaajinaya. Marka waa sunne, waajib maaha inuu dhaqdhaqaajiyo. Waxa weeyaan markaasi waxyaabaha markaasi dadkan macaanidiinta had iyo goraale sunnaha waxaanay arag cadowga u noqonaya ood yaabaysaa. Masaajid halkaa meel daantaa ku yaallo bacmushtariga buurtaa shishe ayaa markaasi beri hore, hadda waqti aynaan dhaweyn, raggaan halkan joogo imika qaar badan may dhalan beriga, ayaa nin odayaho waan garanayaa, nin macruuf oo magaalada Hargeysa macruuf ku ahaa, nin weyn, ina yar baa agtiisa ku tukaday. Deedna fartii sidaasuu sunni u dabaqay, fartii buu dhaqdhaqaajiyey. Ninkan agtiisa ku tukanayaa inankii uu farta ku dhegay, saasuu qabtay, ha dhaqdhaqaajin buu leey. Macnaha salaaddii baa lagu jiraa, markaa atixiyaadkii ayuu ku jiraa. Waa hayey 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 hayey, salaaddii baa la salaamsaday, inankii buu qabsaday kala ku dhegu leey, maxaad farta u dhaqdhaqaajinaysa? Waa doo fiirsa dulmiga ay gardarrada. Ictiqaad ahaan haddaad diidan tahay adigu, laakiin se qof salaadiisa inaad ku tacadida maaha. Haddaad wax ka qabto, hadhow inaad kala doodo weya, hadhow inaad kala doodo markaasi weeyaan. Waa tacanud iyo cinaad jahli ku dhisan markaasi weeyaan. Marka sunnihii oo la barto in cidna lala yaabaynin, kaba lagu tukada iyo far la fiiqa iyo bisin hoos loo dhiga iyo sunnahoo la dabaqa iyo waxyaabo kale. Maanta diintii oo la bartay, maasha Allah, aan cidina idinkula yaabaynin. Anigu waqti aanu markaasi diinta baranaynay, diinta gebigeedaba waa laiskula yaabayey. Wayafcalu walaa yushiiru bu yidhi halkaa markaasi, walaa yushiiru, ma uu fiiqayo, ma wax ku ishaarayo, ma taagayo, biisbaci yadihi alyusra, gacantiisa bidix farteedaasi fiiqi maayo. Nin buu arkay sidaa labadaba leh. Rasuulka alayh salaatu wasalam markaas axid, Ilaahay keliya markaas mid keliya fiiq, macnaha weya faraha mid keliya fiiq. Markaa uu diiday rasuulka alayh salaatu wasalaam. Wayafcal, wuxuu samaynayaa, hada kullah, arrinkaasoo dhan, fii kulli tashahud, atixiyaad kaste. Maxaan u jeedaa markaa atixiyaad kaste? Kiisa awalka ah iyo kiisa akhiirka u dambeeya. Salaadaha thulaathiga, rubuuc, soo laba atixiyaad ma leh? Labada atixiyaadba saasuu samaynaya. Siiqatu tashahud, siiqadu waa qaabka atixiyaadka loo akrinayo ama kayfiyadiisa. Waducaa bacda, iyo ducada ka dambaysa. Marka la atixiyaadsanayo waxaa la rabaa siiqada atixiyaadka iyo salawaadka, isticaadadii afartii iyo duco. Afartaasoo atixiyaadka u qaybsamaya, afartaa ayuu atixiyaadka u qaybsamaya. Markaa macnaha atixiyaad marka la aqriyo, salawaad baa ku xiga, bacdaheedna markaasi tacawud billahi subxaanahu watacaala min arbac, afartii aynu garanayno, aynu soo baranay kutubteennii hore. Watashahud, atixiyaadku waajib. Atixiyaadka dambe waa rukni, sahwigu ma kabayo. Hadduu qofku ka tago salaadiisu ma ansaxayso, shar atixiyaadka sameeyo, dabeedna sujuud sahwi ku kabo. Shayga oo waajibka aan rukniga ahayn haddii loo badhayna salaaddu way xumaanaysaa. Haddii sahwi uu ku dhacana oo qofkii sahwi kaga tagana, waxaa markaa sujuudi sahwi baa kaba. Amaa shayga rukniga ah, xubinkii rukniga ah oo lala yimaado mooyaane, sujuudu sahwigu ma kabayo. Watashahud waajib weeyaan, macnaha waa rukni. Idaa nasiyahu sajada sajdatay sahwi. Cafwan, weli atixiyaadkii hore ayaynu ku jirnaa, waayo atixiyaadka akhiirkaa baab wuxuu sameeyey fasal gaara. Weli atixiyaadkii hore axkaamtiisaynu ku jirnaa, halkaas maynaan gaadhin. Kan aan leeyahay waa rukni. Watashahud waajib weeyaan. Markaa tashahudkani waa waajib, atixiyaadkani. Idaa nasiyahu, hadduu ilaabo, sajada sajdatay sahwi, labadii sujuudi sahwin buu la imanaya. Wayaqra'uhu, waxaa aqrinaya atixiyaadkan, siran, lama jahriya atixiyaadka sidiisaba, maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto, kor looma qaado. Maslada 144 wuxuu ihi: wasiiqatu, qaabka loo akrinaya waxay tahay: atixiyaatu lilah, salawaatu wadayibaatu wasalaamu cala annabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Atixiyaadka atixiyaadada ugu saxiixsan weeyaan. Waa atixiyaadkii siiqadii markaa Cabdillahi bn Mascuud saxiixeynka iyo qeyrkeedba ku jirtay. Markaa atixiyaadku ilaa lix siiqu kusoo arooray nabiga alay slam, ama lix qaybood. Kan ayaa ugu saxiixsan. Ka kale kusii xiga Cabdillahi bni Cabaas ee atixiyaatu almabarakaatu, atixiyaatu lilah, ama markaa atixiyaatu almabarakaatu alsalawaatu addayibaatu lilahi, waa ka ilaa aakhir markaa atixiyaat oo waxna waxyarna ay isku khilaafayaan, inta badan ay isku waafaqsan yihiin. Almubarakaat baa ku jirta oo iyadu Shaafici uu doortay, uhi alfaadiisa kaamilka ee faraha badan ayaan ku doortay buu yidhi, waanay ka ansaxday.
Cabdullahi bni Cabaas saasaan u doortay, anaan ceebeynayn buu yidhi, aan canaananayn ninkaa siiqooyinka kala akriya. Laakiin sunnadu waxay tahay ilaa lixdaas siiqo qofku kitaabkan asalkiisaa qoraya intuu iska xifdiyo, daalibulcilmiga waliba ku fiican xifdiga, inuu kolba mid akriyo si uu sunnadii oo dhan ugu dhaqmo nabiga caleyh isalaatu wasalaam xaggiisa ka sugnaatay. Haddaba wasiiqadu waxay tahay altixiyaatu waa jamcu taxiyatun, taxiyana salaantaa la yidhahdaa, waa tacdiimaad, tacdiimaad iyo salaamo lilaahi, salaam iyo wixii markaa kelimaad iyo wax lagu weyneeyo lilaahi, ilaahay ba mustaxiq ah, isaga inay khaas u tahay. Ragga muluugta oo dhan mid waliba salaan gaara oo lagu weyneeyo ayay leed, cim sibaaxan, cish alfan, abayt allacna, waxbay lagu maaragtay weyneyn jiray. Wax kelmad wanaagsan oo wax lagu weyneeyo ama salaan ha noqoto, waxa weeyaan markaasi ilaahay baa mustaxiqo iskale. Wasalaawaat waa salaadaha la tukanayo, salaadaha ama alcadciya, ducooyinka een tacdiiminta iyo weyneynta ilaahay ku jirto, iyadana ilahay bay usugnaatay. Wadayibaat waa kelimado ama dikri ha noqdaan ama acmaal saalixa ha noqdaan, wax allah waxa dayibaadee wanaagsan oo dhan ama la sameeyo ama lagu hadlo, iyaduna ilaahay bay usugnaatay. Assalaamu ee nabadgeliyo aafaad laga nabadgalaa cala nabiy, assalaamu calayka ya ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu. Saas oo atixiyaadku markii hore ahaa, waa marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu saxaabada dhex joogay. Laakiin saxaabada markii uu ka tegay rasuulku sidan ayaa atixiyaadkii assalaamu calayka ee khitaab baa la yidhaha, assalaamu calayka kaafu lkhitaab, assalaamu calayka ya ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakatu, nabadgelyo korka ahaato. Soo maaha? Saxaabadu markuu nebigu dhintay damiirkii qeyb bay ka dhigeen, assalaamu nabadgelyo cala nabiyi, qeyb bay isticmaaleen, nebiga korkiisa ha ahaato, waraxmatullaahi iyo naxariistiisu, wabarakaatu iyo barakooyinkiisu, assalaamu nabadgelya calaynaa dushayada ha ahaato, wa calaa cibaadi illah iyo addoommadii alleh alsaalixiina ee saalixiinta ah. Hadda halkaa eeg, laftiga caamka ah baa ku jira siiqadan atixiyaadka. Marka nebigu dhintay la bedelay kaafkii oo assalaamu calayka lagu bedelay assalaamu cala nabiyi, waxay ka sugnaatay Cabdullaahi bn Mascuud, Caaisha bint Abubakr Sidiiq oo halkaa idinku qoran, Cabdullaahi bnu Zubayr, Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhum jamiican. Arrintaana waxaad ugu noqonaysaa kitaabkan asalkiisa. Arrintaana waxay u hayaan yani markaasi tawqiif iyo xagga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam daliil bay uga haysteen, iskamay bilaabanaynin. Marka inay markaa rasuulku markuu dhinto sidaa la odhanayo xuji ayay haysteen. Marka saasaa atixiyaadka iminka sax ah. Oo qofka sida kala akriya dee salaadiisi kama xumaanaysa, waa sax, laakiin markii nabigu dhintay sidan ayaa markaasi la aqrinaya. Maxaa intaa ku xiga? Asalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Kulli kasta addoon kasta oo saalix ah, saxaabadu marka ay atixiyaadka markaasi atixiyaadsanayaan, assalaamu cala allah, calaa fulan, malaa'igta, Jibriil, Maka'iil, saasay u tirin jireen, Israafiil way tirin jireen. Markaasi assalaamu calaa fulan, calayna wacalaa fulan wacalaa fulan wacalaa fulan, saasay u tirin jireen. Rasuulku horta waxa ilaahay waa salaam, wa minhu salaam, isagay salaamkii nabadgelyo ka yimaadaa, isaga magaciisu salaam yahay, isaga markaa salaam ha u dirina oo salaamadii iyo nabadgelyo ilahay korkiisa ha ahaato ha odhanina. Halkan aa fulaan fulaan tirinaysana, wa calaa cibaadi illahi saalixiin, dhammaan addoommadii ilaahay ee saalixiinta ahaa. Qofka salaada aan tukanayn bal waxaa ku dhacay baan kuu sheegaya. Markuu qofku bilaa salaad yahay, horta wuxuu gooyey ducada atixiyaadkaa ku jirtu ka xirmaaniyey muslimiintii oo dhan iyo saalixiintii oo dhan. Labo, isna muxuu ka qaday? Ya muxuu ka qaday? Wax allah waxa addoommada muslimiinta muslimiinta tukanaya ay duca usoo dirayeen, ilaa saalixiintu ku jiri lahaa, soo maha? Markuu salaadii ka hadhay wuu ka qaaday isna. Subxaana allah, oo musiibo. Ashhadu waxa aan qirayaa oo aan rumaynayaa oo aan ku dhawaaqayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin, an laa ilaaha laa macbuuda xaq fi lwujuud weeyaan. An laa ilaaha laa macbuuda xaq fi lwujuud, ilaah macbuudoo la caabudo xaqi ma jiro koonka gebigiisaba, ila allahu, wujuudka markaa jiritaanka gebigiisaba wax la caabudo xaq lagu caabudaa ma jiro ila allah, ilaahay mooyaane. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaan ku dhawaaqayaa iqraar qalbi oo rumayna iyo nudqi oo qalbiya la rabo, in afka abaa la rabaa, haddii kale ma soconayso. Wa ashhadu waxaan qiray oo aan ku dhawaaqayaa, waxaan qirayaa oon iqraarinayaan qalbiga ku guntayaa, maca dalika aan ku dhawaaqaya ana Muxamedan Maxamedna cabduh wa rasuuluh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laa taduruni kama adarat nasaara, kama adarat nasaara Ciisa bna Maryam, inama ana cabdu faqul cabdullahi wa rasuuluh.
War anigu ha igu xadgudbina say Ciise ugu xadgudbeen kiristaanku, oo waxay yidhahdeen waa ibnullah, waa huwa Allah, waa thalith thulath, waxaasay yidhahdeen. Anigu waxaan ahay buuhi addoon, igu idhaahda addoonkii Ilaahay, rasuulka Ilaahay. In lagu ammaano rasuulka oo darajadaa dhaafi kartaana ma jirto. Haddii la dhaafiyo halkaana dee waxaa la dhaafiyey xadkiisii, xadkii uluuhiyada markaa la gaarsiiyo baatil bay noqonaysaa. Haddaba siiqooyinka kale dee waxaa loo noqonayaa maraajicda kale asalka kitaabkuna ka mid yihi. Masalada 145, wayusallii bacdah. Wayusallii waxa weeyaan salaad buu tukanaya hadda maaha, waa yadcu weeyaan. Waxa uu ku saliyayaa bacdahu atixiyaadka dabadii cala nabiy sala allah alay slam, nebiga ayuu ku saliyayaa. Muxuu odhanayaa markaa? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Maxamedin wacala ali Maxamedin kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Waka saasuu akrinaya markaa. Waxa weyaan ilaa toddoba siiqo qaabka rasuulka loogu saliyay. Saxaabadu markay soo degtay in Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, markay soo degtay rasuulka may odhan kaga bilaaba halkaa, nin walooba dee fasaxadii carbeed baa tihine ku sii daaya ammaan oo saas doonta lagu saliya, may odhan. Jaa nabiy sala alla alay slam faqaaluu lahu: ya rasuula Allah, qad calimna kayfa nusallim calayka, yani fi litixiyaat, fakayfa nusalli calayk ya rasuula Allah? Dee waxaanu baranay inaan ku salaamno oo salaamta atixiyaadkii ku jirtay waataynu iminka soo marnay, assalaamu calayka ya ayuha nabi raxmatullahi barakatu, soo maa saan kuugu sallinaa. Qaala faquluu, mu odhan saad doontaan, kamaa shi'tu mu odhan. Muxuu yidhi? Waxaad akridaan buu yidhi: allaahuma yaa Allah salli, asalaatu min Allahi hanaa, waa ammaan. Salli xagga Alle waa markuu rasuulkiisa ku salliyayo waa ammaan. Allahuma salli, Ilaahay oo ammaanta u siyaadi, ila waabuu siiyey, Ilahay wuu ammaanay, soo ma? In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, waabuu ammaanay waana marka allahuma salli ku salli, macnaha salaan salligaasoo ammaan ah u siyaadi calaa Maxamedin, nabigaaga Maxamed ah, iyo wa calaa aali Maxamedin, Maxamed aalkiisiiba, Maxamed aalkiisiiba. Waxaynu yidhi aal marka la idlaaqo atbaacdiisii oo dhan ayay markaasi soo gelayaan. Haddii la yidhaahdo aalka iyo saxbigiisiina waa la isbarbar dhigayaana, waxa weeyaan ama markaasi wuxuu noqonayaa aalkii intii muslimiinta ahayd, sadaqadu xaaraanta ka ahayd ee rasuulka alay slam qaraabadiisa ahayd. Kamaa salayta, sidaad ugu sallido adoo ammaantay calaa Ibraahim, nabiy llahi Ibraahim abulambiyaa, wa calaa aali Ibraahim, iyo Ibraahim aalkiisii. Ibraahim aalkiisu waa maxay? Maxamed aalkiisu waa maxay? Hadii su'aal. Nebi Maxamed aalkiisu waa atbaacdiisii, ehelkiisii, qaraabada muslimiinta iyo atbaacdiisii oo dhanba. Hal minhum ambiyaa? Ambiye miyay ku jiraan? Maya. Aalu Ibraahimna waa maxay? Aalu Ibraahim waxaa ka mid ah ambiyadii o dhan, ila waa abul ambiya, soo maaha? Bacda nabiyillaahi Nuux, aabbihii ambiyada waxa weeyaan waa Nebi Ibrahim markaas ay ku tafsiirin qaata. Yaa ka mida markaa ambiyada? Allahu akbar, Ismaaciil, Nebi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Aalkii Ibrahim maxaa ka mid ah? Haddaba waxaa markaa la doonaya inaka xamiidun majiid. Bal haddaba u fiirso, kamaa salayta, kaafka inaan fahmno qolada luqada waxaan kaaf tashbiih wey, mushabihi mushabih bihigana waxaa fadli badan mushabih bihiga. Marka laba shay baa la isku shabahaya, shaygana shaygaa lagu shabahaya loo ekaysiinaya. Maadaama shaygan kaa lagu shabahaya, waa inuu kaa lagu shabahaya ka fadli badan yihi, soo maha? Imankan arrinta cagsi bay umuuqataayo, Nebi Maxamed waxaa lagu shabahayaa salaadiisa salaadii Nebi Ibraahim. Marka waa inuu Nebi Ibraahim dee ka fadli batay noqonaysaa, soo maha? Dee xaasha, yaana ambiyada ugu fadli badan. Arrintu caynkaa maaha. Bal hadda u fiirso, kaafka haddii la waa kaaf tashbiih, waxay noqonaysaa salaada Nebiyullaahi Maxamed iyo aalkiisa. Aalkiisu ambiye maaha, waa saxaabiya wixii kasii hooseeya, soo ma? Salaada Nebi Ibraahim aalkiisu waa wada ambiya intoodaba, soo maha? Nebiyadii o dhan baa raacay, Nebi Maxamedna waa uu ku jiraa. Marka la yidhaha Nebi Maxamed iyo aalkiisa Ilaahw ku salli, weliba waxaad siisaa salaan ku shabahan salaadii Ibraahim iyo aada siisay iyo aalkiisa. Dee dhinaca waxaa maray ambiyadii oo dhan oo Nebi Maxamedna ku jiro. Intaasoo dhan inta la siisana Maxamed iyo aalkiisa si mar kale, soo ma? Soo markaa fadli dheeraada muu helin Nebi Maxamed iyo aalkiisana, fadli dheeraada may helin, iyagoon ambiye ahayn baa la siiyey salliga la siiyey qoladaasoo dhan. Laakiin waxaaba ka fiican la yidhaha kaafku waa tacliil. Kamaa sallayta ee waxa weeyaan waa liajli salaatika calaa Ibraahim, salliga aad ku salliday darteed Nebi Ibraahim wa calaa ali Ibraahim. Dee Nebi Maxamedda ku salli mar haddaad ku salliday Nebi Ibraahim, markaa cillo laga dhigo.
Salaamta aad Nebi Ibraahim ku salliday darteed baa waxaan kuugu weydiinaynaa inaad markaa Nebi Maxamed iyo aalkiisana ku sallido. Innaka adigu Rabow xamiid maxmuud baa tahay la mahadshay, majiid baa tahay mucadam la weyneeyey. Allahuma Allah ya Allah baarik barake calaa Maxamed wa calaa ali Maxamed. Waa sidii halkii hore, barakadana sidii hore korunbuu noqonaya in ilaa kaafku waa cilo tacliil ama waxa weyan tashbiih, labadaba markaa culimadu yidhahda. Allahuma ya Allah baarik waxaad barakaysay calaa Maxamed wa cala ali Maxamed labadaba, kamaa baarakta, barakayntaad barakaysay darteed baan kugu weydiinaya, calaa Ibraahim baad barakaysay ama sidaad u barakaysay Ibraahim wa cala ali Ibraahim, inaka xamiidun majiid, adigu waxaa tahay kii la maxmuud, kii la mahadshay, isaguna markaasi muminiinta markaasi u shukriya mahadsan. Majiidna waa waxa weyan mucadamkii la weyneeyey baa tahay. Masalada kale waa in shi'ta, haddaad doonto akhi musalliga ahow, aliqtisaara inaad salligaa dheer soo gaabsato, qulta waxaad odhan: allahuma salli calaa Maxamedin wa cala ali Maxamedin wabaarik calaa Maxamedin wa cala ali Maxamedin kamaa salayta calaa Ibraahim, kamaa salayta wabaarakta, labadiiba isku cadfay, kamaa salayta wabaarakta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allah ayow markaa ammaan Maxamed wa aalkii oo barakee Maxamed markaasi wa aal Maxamed labadaba, kamaa salayta wabaarakta, sidaad u salaantay si lamida ood markaa u barakaysay, ood markaasi sidaad ugu sallidad macnaha u ammaantay, wabaarakta ood u barakaysay calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Uma dabeedna yatakhayr wuxuu dooranayaa min fii hada tashahud, atixiyaadkan hore, min adducaa, xagga ducada alwaarida ee markaasi soo aroortay. Uma yatakhayr wuxuu dooranayaa fii hada tashahud, atixiyaadkan hore, min adducaa, ducada xaggeeda, ducadii alwaarida ee soo aroortay, min adducaa xaalu ka mid yahay ducada alwaarida soo aroortay, acjaba, ducada ka ugu jeceliye, ugu cajab badan, ileyhi xaggiisa qofka duca miduu xaggiisa loogu jeceliyey buu dooranayaa. Fayadcu Allaha bihi, ducadaasuu Ilahay ku baryaya, ducadaa Ilahay ku baryaya. Haddaba atixiyaadka hore ma laha tacawud markaasi allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam min fitnati almaxya walmamaati wa acuudu bika min fitnati masiixi dajaal. Afarta atixiyaadka dambe ku jirtaa, halkanse kuma jirto. Halkan marka atixiyaadka iyo siiqada salliga la aqriyo ducun baa ku xigta, qofku wuxuu doono ayuu ku ducaysan karaa. Alragca athaniya waraabica, marka alragca athalitha, ragcadda saddexaad uu kacayo, waraabica iyo ta afraad. Uma yukabir wujuuban, takbiir buu la imanaya, allahu akbar waajiba. Wasunna waxaana la suneeyay an yukabira, inuu takbiirto Ilahay weyneeyo, wahuwa jaalis. Midda saddexaad markii uu kacayo iyo midda afraad markuu kacayo fadhiga, waxaa sunno ah fadhiga inay takbiirtu ku dhacdo, dabeedna uu kaco. Wayarfac wuxuu kor u qaadaya yadayhi axyaanan, meesha gacmaha kor loo qaadaya sunnaha mu'akadka waa inagii soo marnay. Halkan atixiyaadka marka uu ka kacayo ragcadda saddexaad u kacayo, atixiyaad buu u kacayaa, waxay tahay meeshii in gacmaha kor loo qaado la akiday. Laakiin markuu ragcadda afraad u kacayo, maxaa u ka kacaya? Ma atixiyaad? May. Waxa weeyaan halkaana gacmaha marmar baa loo qaadaya, sunna mu'akada ma. Wayarfac yadayhi axyaanan waa marmar, marna wuu ka tegaya. Uma dabadeedna yanhadu, wuu kacaya, wuu hinqanaya, ila rakcati thalitha, ragcaddii saddexayd ayuu u kacayaa. Wahiya ragcadda saddexaad uu kacayaana ruknun, waa mid oo rukni ah, tiir salaada markaa tiirarkeeda ka mid ah, allatii bacdahaa kalatii, sida markaa ragcaddii bacdahaa ay iyaduba rukni u tahay. Dee ragcad kasta oo ragcadaha ka mida waa rukni, wahiya rukni weeyaan, kalatii bay lamid tahay midda bacdaha ta afraada, markaa labaduba waa rukni. Masalada 111aad wuxu uhi: wakadalika yafcal, sidaasuu samaynaya, idaa araada, markuu doono, alqiyaama, kicitaan, ilaa ragcata araabica, ragcadda afraad uu u kaco, iyo saasoo kale ayuu samaynaya iyadana waa iska fududay markaasi. Masalada 152: walaakin qabla an yanhad, walaakin ha yeeshee qabla an yanhada, intaanu kicin maxaa laga rabaa? Intaanu hinqanaanu kicin maxaa laga rabaa? Yastawii, inuu sinaado, qaacidan xaalu yahay kii fadhiya, calaa rijli ku fadhiisanaya adinkiisa alyusra ee bidix, muctadilan xaalu yahay markaasi mid si quman oo toosan u fadhiisanaya. Marka waxaa la rabaa intaanu kicin horta sujuudi kasoo tooso, dabeedna uu fadhiisto, adinka bidixna uu goglo, iftiraashka buu samaynaya, xataa yarjic uu noqonayo. Ictidaal maxaa la rabaa? Si quman uu fadhiisto, xataa yarjica uu noqonayo kula cadmin, laf kastaaba, ilaa mawdicihi, halkeedii laf walba ka soo kacday ay meesheedii ku noqon. 153: Uma yaquumu, dabeedna wuu istaagayaa, muctamidan xaalu yahay kii cuskanaya, calaa yadayhi. Markuu kacayo hinqanayo may ansixin riwaayadda tilmaamaysa si cumuudiyo toos uu kacayaa, waxa weeyaan jilbihiisana uu cuskanaya, waxa weeyaan arrintaa ma ansixin. Bale muxuu samaynayaa? Muctamidan xaalu yahay calaa yadayhi, gacmuhuu cuskanaya, kamaa facala, siduu sameeyey, fii qiyaamihi, kicitaankiisa, Ila rakca athaaniya baan u jeedaa, tii saddexaad soo kumayna jirin. Ragcaddii labaad siduu u kacay, markuu kacayay, markuu ragcadda labaad ka kacayo, uu kacayo ragcadda labaad, intuu iftiraash u fadhiisto dabeedna gacmaha cuskado ayuu kacayay. Tan saddexaad markuu kacayana, iyadana markuu kacayo gacmihii buu cuskanaya. Masalada 154. Uma yaqra, wuxuu aqrinaya fii kullin, mid kasta, wa fii kulli waaxida, macnaha mid kastoo min athaalitha ka mid a ragcadda saddexaad waraabica suurat alfaatixa. Sidaynu horeba ragcadihii koowaad iyo labaad ugu soo marnay inay suurat alfaatixa akhristeedu rugni ay tahay, halkana ragcadda saddexaad iyo afraad inuu markaas suuradda markaasi akriyaa waa waajib rugni ah. 155. Wayudiifu, wuxuu ku darayaa ilayha faatixadii aayatan, hal aayadaa kaaga filan, sunno weeyaan qur-aanka aan faatixada ahayn, marka hal aayadaa kaaga filaan karta, aaya aw akthar, ama in ka badan, axyaanan ee mararka qaarkood. Hadduu doonana dee wuu iska dayn karaa. Aslanba salaadda way ku ansaxaysaa faatixa qudhaata, waytaynu soo marnay qisadii ku saabsanayd iyo markaasi sunadii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Alqunuud linnaasila wamaxallu. Qunuudda waxaa la yidhahdaa macnayaal badan, qiyaamka salaada iyo khushuucda iyo waa la yidhahdaa. Hadda waxaa la yidhahdaa ducada la aqriyo salaada waqtiga markaa ictidaalka lagu jiro, ducadan la aqriyo, duca alqunuud, taasaa macruuf marka iskaga noqotay. Ducadaasoo linaasila ah. Naasiladu waa maxay? Waa xaadisad soo darrida oo musiiba ah oo samaawi oo Ilaahay keenay ama dhibaato cusub oo ummadda islaamka ku habsatay. Imanka waxaa dhacda soo maha dhulka laleeyahay virus corona iyo balaaya dhacda soo maha? Soo dhulka qaarkood laguma xaaqin? Inaga been bay ka sheeganayaan, Ilahay uu inaga badbaadiyey, soo ma? Soo dhulka qaarkood laguma xaaqin? Dhulalka caynkaasa u xaaqday sida daacuunkii oo kale, meelaha qaarkood nisfi nisfo ummadda baabiiyey. Dee markay musiibadaasi timaado in la qunuudo shanta salaadood, salaad kasta marka rukuucda laga tooso in la akriyo, halkaasaa rasuulka ka sugan. Qunuuda labaad waa tan soo socoto, waa widriga. Amaa qunuud salaati subxi lam yasix abad min annabiy sal ly slam, nebiga marna kama ma jirto taasi markaasi. Bale waxay ku sheegeen saxaabada iyo salafku bidca, waa bidca taasi markaasi wey. Haddaba qunuuda naasilada markay musiibo soo degto waa maxalu meesha la qunuudaya, ducada qunuuddu ay dhacaysaana waa halkii. Wa yusanu buu yidhi, waxaa sunno ah lahu qofkan tukanaya loo suneeyey an yaqnuta, inuu qunuud duco akriyo, oo wayadcuu, dabeedna uu duceeyo markuu qunuudayo, lilmuslimiin, muslimiintii u duceeyo. Maxaa ugu ducaynayaa? Linaasilatin, waxa weeyaan musiibo darteed oo naasila oo xaadisa oo timi, taasoo nasalad bihim, iyaga ku degtay, kusoo degtay, ama colaad ama cudur ama balaayo kale ama faydaanaad ama dhulgariir ama musiibo kale ama cadow kusoo, waxa uu doona ha noqdo, ama cadow dee haleelo si xun u haleelay, muslimiinta inuu u duceeyo markaas weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bil dhan buu ducaynayay qabaa'ilkii Fadaaricle iyo Dakwaan iyo Cusay iyo wuu habaarayay. 70 quraa ay ka dileen. Rasuulku weligii aan la arag siduu u murugooday, nimankaa ugu murugooday si lamid a 70 quraadii Madiinaa, rag quraa xufaad ah oo markaasi jihaadka u xidhan masaajidkaa jooga, oo rag xooglina ku jiraan, rag maalqabeynina ku jiraan, oo habeenkii oo dhan qur-aanka halkaa ku akriyo, ku cibaadaysta. Deedna maalintiibay markay kala dareerayaan, qolana biyana way soo dhaamiyaan, xaabana way soo goraan, way iibiyaan. Dabeedna xaabadaa waxay ku biiliyaan ragga asxaabul sufaha ee fuqarada ah, biyahana masaajidkay kuwaasay usoo dhaamiyaan. Qaarkoodna markaa xoolay haysteenoo intay xoolo soo iibiyaan oo ay qalqalaan oo nadiifiyaan oo harag iyo wixiiba ka bixiyaan ayay guryaha rasuulka soo hor suri jireen. Markaasuu rasuulkuna dadka masaakiintaa siin jiray. Shaqadooduna caynkaasay ahayd, qur-aankana sidaasay ugu cibaadaysan jireen. Qabaa'il baa yidhi waxaan doonaynaa rag diinta nambara. Dabeed markuu la raaciyey rag baa markaa dhexda u galay. Ninkii markaasi Xaraam la odhan jiray, Anas abtigi ahaa baa la socdayo. Waa tii markii la laayey ee waranka lagu dhuftay, waraan idin sahan tegay isuga nimankaas ui war de anagu idinma soconay, qabaa'il kale aan u soconnahay, aan idin dhaafna, dariiqa noo baneeya. Nin baa halkan kala wareegay waranka, dabeedna halkaasuu kaga soo geliyo, bartaasuu kasoo booday. Markuu arkay warankii halkaa kasoo booday, dhiiga halkaa qulqulay, ui fustu wa rabbi lkacba, wallaahi waan guulaystay bui, rabbiga kabcadan ku dhaartay. Ninkii dilay ayaa yaabay, waabaan dilay, muxuu ku guulaystay? Ama kuwii kala yaabay, way islaameen qaarkood, markaasay ka sheekaynayaan, waan la yaabanaa bui guushii sheeganayo, laakiin imankaan gartay bui, leanna wuu shahiiday, Ilaahay buu la kulmay, guushii u dambaysay buu helay, soo ma? Laakiin marka nin la dilay muxuu ku guulaystay? Waaba la dilay ayuu lahaa markaas weya. Marka raggaa markii la dilay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu habaaraya kuwa.
Waxaan u ducaynayay niman markaa muslimiin oo lagu haysta Makadii laga soo qaxay, ay cadowga xidheen, kuwaana uu ducaynayay ilaa markaa Ilaahay soo badbaadiyey. Haddaba wa maxalu ducadani meeshay dhacdaa? Idaa goortii baa la ducaynaya qaala uu yidhaahdo markaasi imaamku bacda rukuuci, rukuucda dabadeed, "Rabbanaa laka alxamdu." Samica Allah liman xamida, maxaa ka dambeeyey? "Rabbanaa laka alxamdu", soo maa? Markaa de wuu taagan yahi halkaas rukuucda ka dambaysa. Halkaa markuu "Rabbanaa laka alxamdu" dhameeyo buu bilaabaya qunuutii. Walaysa lahu, ma laha ducadani, ducaaun raatib, duca raatib oo halkan u cayiman oo aan la bedelaynin ma laha. Duca u go-an oo raatiba halkani ma laha. Maxaa lagu ducaynaya? Wainamaa yadcuu, ducaynayaa, fiihi waqti qunuuda dhexdeeda, bimaa shay buu ku ducaynayaa yatanaasabu, munaasab u noqonaya, maca naasila, naasiladan timi, waa xaadisadan musiibadee timi maceeda duca munaasab ku ah. Hadday jirto cadow, soo ma, ama dad muslimiina oo cadow ku habsay, soo ma, "Allahuma ansurhum calaa caduwihim", maxaa munaasib ku ah? Wixii munaasib ku ah. Haddii dad daadad xaaqeen, maxaa munaasib ku ah? In Ilaahay faydaanaadka iyo daadadkaa ka joojiyo. Hadday balaayal kale ku dhacday, wixii ducee munaasib ku ah baa loo akrinaya. Maanta waa masiibo jirto aan jirin masaajidadeenii, dadkii muslimiinta ahaana naasiladii iyo masaa'ibkii isma kaashanayaan oo isagama kaalmeynayaan. Maca dalika iyaga lafahoodii uma ducaysanayaan oo ma qunuudayaan, walaalahooda kalena waxa weeyaan uma ducaynayaan. Musiibayna haysta Hargeysa. Waxaan garanaya markay musiiba timaado ama waddamada islaamka dad muslimiin ay ku habsado, yani markaa arrin markaasi ama cadow qaashim oo maalim ah ama balaayo kale ku dhacdo, ducada qunuudaan wada akrin jiro, masaani sidaasaa wada dayaami jiray beri. Waan garanaya markaasi. Iminkana ma jirto. Habeen xalti waxaa qunuudi jiray xaramkaa Ilaahay baa laga qunuudi jiray. Maantana hal bukuluu lagama odhan karo ummadda islaamka looga duceeyo, inay dana gaarho boqorku uu ogol yahay in lagu markaasi lagu soo daro mooyaane. Taasina wax naadira wey, waxa wey markaasi lama ogola. Meel kastaa loo ducayn jiray: Afghanistan, Shishan, Bosna wa Herseg, waa kan Falastiin wa kayriha. Xaggay joogtaa imika? Mad maqlaysaa imika? Meelahaasaa dadku dhegaystaa ducooyin duuban oo fiican oo goorma la duubay, laakiinse hadma mata zaman baciid. Wayarfacu, sidanuu haddaba samaynaya, wuxuu kor u qaadayaa yadayhi, labadiisa gacmood, fii hada ducaa, ducadan qunuuda markuu ku jiro imaamku gacmuhu kor u qaadaya. Wayajhar bihi, ducadana wuu la jahrinaya qunuuda ah, kor buu qaadaya. Idaa kaana imaaman, laakiin shardi waa inuu imaam yahay. Markuu kor u qaadaya waa inuu imaam yahay. Wayu'minu, aamiin buu odhanayaa, calayhi ducada imaamka, man khalfahu, cidda ka dambaysaana. Cidda ka dambaysa duca gaara lagama rabo, laakiin maxaa laga doonaya? Ducada imaamka inay ka daba yidhaahdaan aamiin. Maca dalika iyaguna gacmahana kor bay u qaadayaan, aamiinna way odhanayaan. Fa idaa faraq, ducada markuu dhameeyo imaamku, kabar, waa takbiiran, Allahu akbar, wasajad, waana sujuud. Halkaasay dabadna ku dhamaatay ducada qunuutana. Midin raaciya se ka gaadhaynaayo, aan ka gaadhaynaa. Qunuutu lwitri waa ducada witriga, wa maxalu iyo meeshiisa ay dhacayso, wasiiqada iyo qaabkiisa ay usoo aroortay. Wa ama alqunuut, waa arqaamta isdaba taalla ka bilaabaysa 163. Wa ama alqunuuta, ducada markaa fi lwidri la akrinayaa, fa yushracu, waxaa la jideeyay, axyaanan, mararka qaarkood. Ducada widrigaa iskale maaha ducada salaada subaxa, waa bidco in lahu maadina salaada subaxa la aqriyo oo la daa'imo. Rasuul daa'imina ma jira calayhi salaatu wasalaam. Shahran buu ducaa xidhiidha akrinaya salaada subax iyo shanta kale, shanta salaadood bay ku jireen. Marka waxa wey markii dambe rasuulku waa uu joojiyey. Qaar buu habaarayay, wataa la yidhi markaasi asxaab Uxud raggii laayay iyo Sufyaan iyo qaar kale, dee iska dabare, laysa laka min amri shay, kuwa Ilahay baa ku shaqo leh, faraha ka qaad baa la yidhi habaarkaad habaarayso. Marka ducadan witrigu mar walba ma taagno. Wa maxalu, meesha ay dhacaysaa, qabla rukuuc. Tii hore maxay ahayd? Bacda rukuuc de, soo ma? Qabla rukuuc ducada witrigu meeshan imanka la akrinaya waa qalad, waa qabla rukuuc. Inta markuu qiraada dhameeyo, intaanu rukuucin ayuu ducada akrinaya. Khilaafan, taa waxaa lagu khilaafaya liqunuuti naasila, nawaasisha waxaa la yidhahda masaa'ibkan imanaya qunuudda ducada loo akriyay khilaafsantay, oo iyadu taasi way ka dambaysaa rukuucde, tanna way ka horeysa rukuucda. Wayadcuu fiihi, ducadan dhexdiisa wuxuu markaasi ku ducaysanaya bimaa yaatii, sida soo socota: Allahuma hadini, ilaah waad i hanuuni, waxaad ii qadartaysaa hidaayad, fii man hadayt, jumlada ah anigoo markaad igu darayso aada hadaysay. Wacaafini, ilaahw caafiyad iyo badbaado isii, fii man caafayt, jumladda ilah caafida adigoo igu daraya. Watawallanii, arrintayda Ilaahay oo adigu tawalli oo xidhiidhi, fii man tawallayd, ciddaad u nusraysad adigu arrintooda maamushay, jumladdaa Ilaahay igu dar. Wabaarik lii, ii barakee, fii maa acdayta, wixii aad siisay, Ilaahay wixii aad bixisay, fii maa acdayt, wixii aad bixisay aad anigay siisay ii barakee. Waqinii, iga ilaali, shara maa, shay sharkii, qadayt, sharka markaa qadaagaaga ka mid aad qadartay, Ilaahayow sharkiisa markaa iga hay. Fa inaka taqdi, Adigu waxaad xukuntaa wixii aada doonto, walaa yurdaa caleyh, adiga korkaaga cid wax ku xukumi kartaa ma jirto. Wa inahu amar iyo shaniya laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad weligiisa noqoto adigu gargaarta. Walaa yacisu, ma cisoobo, man caadiyta, qofkaad la collaytantaa. Tabaarakta rabbanaa, tabaarakta, ee cadamadaada ayaa markaa weynaatay, khayrkaagaa batay oo daa'imay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, watacaalayta, waad korayso, makhluuqaagaad ka sarraysa midaatadaada iyo sharaftaada iyo qadarkaaga iyo qahrigaaga. Walaa manja minka, ilaahu adiga meel lagaaga badbaadaya ma jirto. Walaa manja, meel lagu badbaado, minka adiga lagaa magansadaa ma jirto, ilaa ilayka, xaggaaga mooye. Ciddii kastaad ka baqataba cid baad uga cararay, Alla mooyaane. Alla haddaad ka baqanayso, isaga xaggiisa maad u cararaysa. Wa hada ducaa, ducadani, min tacliimi rasuuli illaahi sala Allah alay slam, waxay ka mid tahay baridii rasuulka uu markaa barayay. Yuu barayay? Xasan ibnu Cali, ininku awow ahaa. Falaa yusaadu calayhi, ducadan lama kordhinayo. Alfaad bay culimmadu akhriyaan aan ka mid ahayn, alfaadda ka mid ahna qaar bay diidaan, ila salaata calayhi sala Allah alay slam, nebiga markaasi salli lagu saliyin baa lagu siyaadin karaa, saxaabaday ka sugantahay, sida Kacb ibnu Maalik iyo fatajuus, sida Ubay ibn Kacb baan ujeeda, Ubay ibn Kacb ka tukan jiray salaada taraawiixda. Fatajuus, way bannaan tahay salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, lihubuutihaa darteed, sugnaansho ay sugnaatay darteed, can saxaaba radi Allahu canhu ka sugnaatay. Uma yarkacu, wuu rukuucaya, wayasjudu, wuu sujuudaya, asajdatayni, dee intii u harsanayd buu leeyahay markaa salaada, kamaa taqadam, witriga ugu harsanayd. Marka uu ducadan aqriyo, rukuucdii buu gelaya, markuu ka toosana wuu sujuudaya, kamaa taqadam. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.